Habeen galabta wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay, xubintiisii aan uga hadli jirnay arrimaha Qasa, Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka intaan ka gaari karno. Barnaamijkan inta badan waxaa aabbayo hooyo oo ah falanqeeya Jaamac Faarax, oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac Faarax, la taliyaha duqa magaalada ee Jabuuti iyo weliba nin aad ugu xiran arrimo badan oo meelo badan oo carabaha iyo aad ugu fiican. Jaamac, soo dhow.
Waan dhowahay Dura, aad baan u dhowahay walaal, waan ku salaamaya.
Jaamacow, maxaad noo haysaa maanta? Maxaad noo haysaa? Qodobada noo haysa maxaa ka mid ah?
Qodobada maanta waxa weeyaan, waxa Jabuuti way ka shidan tahay, Falastiin, Libnan waxa weeyaan iyo xaggii Xuutiyiintii iyada laftideeda oo doomihii iyo maraakiibtii.
Waaya, aan ku horumarna Qasa. Bal Qasa maxaa nooga haysaa? Maxaa ka cusub?
Qaza waxa weeyaan, Duraanow, dhacdadii fool xumayd ee ay geysteen Israa'iiliyiintu ee dadkii masaakiinta ee ay gaajada u adeegsadeen ayay weli muugsan tahay si haysata caalamka. Taasoo waxa weeyaan Kamala Harris ay arkaysay ay ka hadashay, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, laakiin wax ay qabanayaan, Durano, ma jirto. Sidii bay gaajadii ugu xidhan yihiin dadka Falastiin. Xamaasna waa waxa weeyaan difaacii bay ku jirtaayo, kolba waxa weeyaan boholo ayay kaga soo baxayaan. Netanyahu dhigacabkuna waxa weeyaan isagu waxa uu ku gaadhsiinaya Ramadaan ayuu ku gaadhsiinayaa wada hadallo iyo moogsoon tahay warqado uu soo madmadoobeeyo, taasoo wafdi ay Xamaas ka socda hadda ku sugan yahay Qaahira, kii Israa'iilna weli la sugayo. Arrintaasoo waxa weeyaan walaac ku abuureysa xabad joojintii uu lahaa Maraykanku waan ka hirgelinaya Ramadaanka, ay walaac dadku muslimiintu farta dhuunta ay ku hayaan, ay leeyihiin Ramadaan ma ugu bilanaya dadkan oo gaajo ay wixii ay ku afuri lahaayeen ammaan la'aan ay u dheer tahay, Durano. Taasoo waxa weeye Xamaas ay guulo badan ay sheegayso oo ciidamada Israel in badan ay ka laayeen. Durano, waxaa xusid mudan channelka 14aad ee Israel ayaa sheegaya inay ciidan badan oo ka tirsan waxa weeyaan qaybta afka ku hadasha ciidanka ama daafayeenka, ilaa waxa ka shaqeeya 300 oo qof oo ciidana oo muugsan tahay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeena. Walaal, waa waxay sameeyeen saraakiil badan ayaa shaqa ka tegis qortay oo ka tegey, taasoo ay ku sababeeyeen in waxa weeyaan Netanyahu soo faragelinayo, sida ay dhabta ay u jirtana dadka Israel loogu gudbinayn, hadday videoyaal noqoto, hadday noqoto warbixin dadka Israel oo been loo sheegayo. Marka taa dhabarjab ayay ku tahay garabka Netanyahu oo Drano, oo waxa weeyaan qaybtan militarigii afka ku hadasha waa qayb aad u weyn. Wuxuu Netanyahu keentay rag Israa'iiliyiintii lagu laayay Gaza iyagu ay laayeen, taasay dadku aad uga cadhoodeen. Laba ciidana oo la haystayaal ahaa oo dalbanayay oo afkan cibriga ku hadlayay, Ebran ku hadlayay, oo lahaa "Na badbaadiya, na badbaadiya", oo iyagu ay laayeen ayaa lasoo bandhigay, taasoo shacabku aad uga kacay. Wasiirkii difaaca, wasiirka amnigu uu Maraykan tegey isaga oo waxba Netanyahu siin, uu kulano kula yeelanayo Maraykanka iyo UK-ba uu tegi doono, taasoo dhabarjab ku noqotay xukuumaddii Israel in ay laba u kala jabto, wasiirra iska baxaya iyagoo ogeysin ra-iisul wasaarihii, iyaga oo waxba kala tashan, oo arrinta ay ugu weyn ay tahay dadkan la haysto in laga soo daayo waxa weeyaan meelahan Xamaas ay ku haysato. Duraanta labaad waxa weeyaan Carabi way isku tagtagtay oo qolooyinkii dubabka waaweynaaye Khaliijkii Riyaad bay ku kulmeen, iyaga oo wax ay soo saarayaan haba yarantay jirin oo la xabad joojin. Waxa weeyaan xabad joojin Maraykanna ma rabo, raggana waxa weeyaan ma raba, in waxay rabaan gargaar la gaarsiisiiyo. Wala waxa weeyaan gaajo ama de cunto lagu siiyo bila amaana maxay taraysaa? Waxa weeyaan Maraykan kama aha. Waxay u yeedheen wasiiradii arrimaha dibadda Morocco iyo Masar, Riyaad bay wax kusoo madmadoobeeyeen. Ee Carabi waxba walaal waxa weeyaan waxa ay ka taraysaa arrintan Haddii ay israaci waayaan oo ay cunaqabatayno iyo mugsoon tahay waxyaalo badan ay ku samayn waayaan, wax ay daaq ay ka soo saaraan waxba uma tarayo dadka Falastiin.
ma jirto.
Dadka Falastiinna maalin maalin ka dambaysa waa bilaa koronto, waa bilaa cunto, Durano, sida qofku ku noolaan karo.
Waaya, dhanka Jaamaca, marka laga soo tago dhanka shacabka oo dadkaas masaakiinta Allaha gargaaraan leenahay, Ramadaankiina waa usoo galay, laakiin dagaalkii gacansaarka kooxihii uu ka dhexeeyey Xamaas iyo ciidamada Israa'iil, ayagu baryahan ma istaabteen?
Waa istaabteen, Duraan, waa istaabteen. Waxa weeyaan guutooyin idil oo ciidamada Israa'iila oo dabaabadihii wata ayaa dabaabadihii la qarxinaya. Iclaamka, mogsoon tahay, meediyaha Xamaas waa soo bandhigaya hadda, video bay soo tuurayaan, Durano, iyagoo askar laynaya, iyagoo dabaabada qarxinaya, iyagoo Khan Yunis aad ugu laynaya. Waxa waa la qaranaya, Durano. Channelka qura ee loo ogol yahay waxu tuuraan waa Aljazeera. Jazeera kolba saacad saacad soo dhigaysa, Durano, in ay kolba laynayaan. Laakiin waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaq, Durano, oo waa dagaal jabhadeed iyo waxay wadaan raggana waa gumaad waxay wadaan oo diyaarado iyo hub waaweyn u adeegsanaya.
Waayo, maxaa ka ogtahay diyaarad la leeyahay dalka Turkiga kasoo duushay oo xere ciidana kasoo duushay oo aad u weyn oo wax sida lama oga oo Qasa kusoo wajahan? Arrintaasi maxaa ka ogtahay?
Walaal, waxa hadday de ka mid ahayn, mogsoon tahay, diyaaradahan ay usoo dirayaan, ama Urdun ha noqoto ama ha noqoto wadanadan kale ee dusha, mogsoon tahay, uga soo ridaya cuntada maahine, in haddii ay jebiyaan, mogsoon tahay, goodaanka saaran cirka iyo badda, waxa weeyaan Turkigu wuxuu ku mudan yahay waxa weeyaan geesinimo. Waad ogeyd wixii waagii kala qabsaday doontii markabkii gargaarka siday. Israel inay aad uga taxadiri doonto inay waxyaalo yeeshiiso. Laakiin Durano, waa waxa weeyaan waa kolley waa gargaar cirka ee walaal, waxa weeyaan wax dhab ah oo ragga loo qabanayo haba yaraatee, waxa weeyaan hadday noqoto Muslim iyo Carabba, iyadoo gacmaha laysaa qabsada maahina, wax ay gooni gooni looga qaadi karo ma jirto, Durano.
Waayo, waxaad soo hadal qaaday Jabuuti, waa ka shidan tahay. Maxaa Jabuuti ka jira?
Jabuuti waxa weeyaan, walaal, xisbi xaakimka laho RPP ama RPP ayaa shalay tole shirweynihii xisbiga ayaa Jabuuti ka qabsoomay oo loo darbaadegayay 45 sano markii lagu aasaasay magaalada Dikhil, magaalada midnimada ee Jabuuti. Marka garwadeenka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee guriga ummadda ayaa xaflad aad weyn loo soo agaasimay ka qabsoontay. Wufuud ka socota wadana saaxiib Jabuuti la ah iyo wadana geeska ah, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, China hadday noqoto. Durano, waa shalay tole waxaa dhacday xaflad aad aad loo soo agaasimay oo madaxweyne Geelana aad khudbad qiimalo ka jeediyo oo dadka Falastiinna uu taageero aad iyo aad ugu muujiyey. Waxa weeyaan wixii taal ahna inuu ka hagran wuday, waxa weeyaan cadowga Ilaahay ha ka qabto, iyagoo guulaystana inaan aragno, waxa weeyaan, Durano. Marka waxa weeyaan waa xisbigu waa wuxuu ahaa 45 guuro loo dalbaadegayey oo waxyaalo badan dee siyaasadda Jabuuti lagaga hadlayay.
Waay, madaxweyne Geelle term kale isu sharax ma u dhiman yahay sharciyan marka la fiiriyo, maadaama guddoomiyaha xisbigu yahay?
Durano, waxyaalaha weli lagama hadlin. Isaga waxa weeyaan iminka hogaanka xisbiga ayuunbaa laga hadlayay iyo xisbiga, mogsoon tahay, RPP. Marka arrimo sharci iyo arrimo, mogsoon tahay, termi weli may gaadhin oo waxa weeyaan doorashada Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, 2026 ma dhowo, mogsoon tahay. Marka wax la saadaalin karo oo la odhan karo, mogsoon tahay, waxaasaa la yidhi meesha lagama odhan. Waxa weeyaan waa weli arrimahaasi. Madaxweyne Geelena hadda waxa weeyaan siyaasiga qura maanta dee geeska la odhan karo urgacada waxa weeyaan in uu sii joogo dadka iyo dalkaba ay tahay.
Waay, guul baan rajaynaynaa xisbigaas dabcan Jabuuti ugu weyn oo 45-ta sano soo jiray. Xuutiyiinta maxaan ka haynaa?
Xuutiyiintii waxa weeyaan, Durano, markabkii laga lahaa Ingiriiska ee inta badan dul sabeynayay ee waxyeelada u gaarsiiyeen ayaa, walaal, gebi ahaanba degay. Wuxuu siday 21,000 oo tan oo waxyaalaha, mogsoon tahay, phosphate ee kabritat ammonium la yidhahda ee lagu bacrimiyo ama beeraha, waxa weeyaan ayaa gebi ahaanba degay. 12 cisho isagoo dul sabeynayo, wax gargaara oo laga qabto la waayey, Durano. Taasi waxay yeeli doontaa sidii hore baan u sheegnay deegaanka badda oo Yamaniyiinta ku sugan, moogsoonta, magaalada Xudeyda ay 90% ay ku tiirsan yihiin kalluunka iyo, moogsoontahay, jillaabadiisa. Waxyaalo badanna inay kasoo burqamo ayaa, waayo Deegaanka waxa weeyaan, Durano, hadday noqoto kalluun iyo hadday noqoto, moogsoon tahay, waxaan laga fasho badda, walaal, aad aad buu u waxyeeleebi doonaa. Oo markabkani waxa weeyaan markab 21,000 oo tan, waad garan kartaa, Durano.
Si wanaagsan.
Waxyaalaha intuu gaadhsiin karo. Marka dadku fartay dhunta ku hayaan hadda baddii in waxa weeyaan la galo oo laga soo kalluumaystay. Yamaniintii waa ka caagan yihiin. Yaman waxa 200 kilomitir oo waxa weeyaan bada ayay leedahay Yaman oo xeebteeda dhararan. Marka waxa weeyaan raggii Xuutiyiintu markab kale oo laftiisa Singapore ka socday, kasoo socdaalo Jabuuti kasoo socday oo calanka Liberia ku badmarayay oo laga lahaa dalka Israel ayaa ay waxa weeyaan waxyaalo aad ay gaarsiiyeen. Laakiin taasoo la sheegaya isagu inuu socdaalkiisa sii watay ay, laakiin Yamaniyiintu ay sheegeen ama Xuutiyiintu inay beegsadeen waxa weeye markabka laga leeyahay dalka Israel. Duraan, waxa xusin mudan in maraakiibta laga leeyahay Israel iyo UK iyo Maraykan una ay beegsanayaan, kuwii kale ay caadi u marayaan. Taas laftigeedu wuxuu sheegay wasiirka waxa weeye isgaarsiinta ee Xuutiyiintu in haddii tole maraakiibta keebalada sida ay fasaxna soo wejistaan, waayo Hong Kong ayaa sheegtay inay afar keebal oo waaweyn waxyaale ay soo gaarsiiyeen Yamaniyiintu, Xuutiyiintu, oo
Keebelada internetka badda mara.
Waa maraakiib baa jirta jiidda, iyagu maraakiib keebalada jiidda oo Hong Kong iyo wadano badan laga leeyahay. Marka Hong Kong baa sheegtay in afar keebalo waaweyn ay waxyaala soo gaarsiiyeen, taasoo Yamaniintu ay ku gacan seedheen, ay yidhahdeen annagu waxba waxa weeyaan arrimahaas uma jeedin hadda, arrimaha waxa weeyaan badda dusheeda ee badda hoosteeda weli ma noo gelin bay yidhahdeen, Durano. Waa badda dusheeda weli waxaan soconno. Waa arrintu waa cakirantahay, Durano.
Aan kaa dhex gale, maantayto dalka Ingiriiska, UK, markii saacaddu ahayd 3dii galabnimo, something like that, hal saac baa Facebooka hawada ka maqnaa. Marka waxaa la yidhi error khataraha jira oo sida soo qorhayeen iyagu ma fahan. Marka dad badan baa waxay niyaddooda kusoo dhacday Muslim iyo gaala iyo caddaan bale Xuutiyiintii la sheegahayaa internetkii iyo keebaladii hor istaag. Marka dad badan baa isla markiiba isweydiinaya markaad fiirisa aaladaha kale oo social media. Dhankaas maxaan ka haynaa Lubnaan?
Durano, Lubnaan waxa weeyaan raggii rag ahaa iyo Xisbullah la dhahay waxa weeyaan 70 gantaal ayay maanta ku ganeen magaalooyinka Israel oo ugu mudan tahay magaalada weyn ee la yidhaha Kiryat Shmona la yidhaahdo iyo magaalo kale oo iyadu ku haysa leeliga. Durano, waxa weeyaan gobolka magaalada tuulada ama degmada Jaliil Acla la yidhaahdo ee ku teedsan Libnaan oo gebi ahaanba dadka waa laga qaxay. Gebi ahaan dadkii waa laga qaxay, magaalooyinka kale la tegay Israel. 70 ina waxay sheegeen 50 gantaal in ay caawa ku ganeen waxa weeyaan Xisbullah magaalooyinka, Durano. Waayo waxa taa keentay in iyagu ay daandaansanayaan, Israailiyiintu ay weerarayaan Libnaan, ay u kala aaba yeeleen. Intana jawaab ayay tahay, ma garanaysaa? Gantaaladanoo waxa weeyaan difaacyada Israel ay u babacdhigi waayeen, waxa weeyaan in badan ay dhaaftay baashii ay lahaayeen waxbay qabataa, Durano. Waxa weeyaan Xisbullah waa wadaa dagaalka, iyadu itaalkaygu meel ay geysaba waxa weeyaan iyadu waxba ma garanayso, taasoo reer galbeedka aad uga digayaan wafdi Maraykana uu kusoo wajahan yahay Lubnaan. Laakiin arrintu way kasii daraysaa. Ninkii Netanyahu ahaa waxa weeyaan Ramadaan ayuu rabaa in uu dagaalada ugu waaweyn uu qaado, Durano. Xisbullahna waxa weeyaan garab Aljihaad Alislaami iyo garabyadii kodho Xamaas ahaa, walaal, waxa weeyaan lafteeda xaggan bay ka howlgalaan. Waxa weeyaan oo hadda Qatar Libnaan baa usoo labaysa, Turkiga u saddexaysa, walaal, iyo waxay haystaanba garab waa Xisbullah waxay haystaan maanta Xamaas, Durano.
Aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax oo arrimahaasi inta badan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo aan ka waraysano naga dabageeya iyo weliba Xuutiyiinta iyo halkaas. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jaamac Faarax, barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Aniga iyo Jaamac wada jira intaanaa barnaamijka ka tegin waxaan idinkaga tagaynaa qadar adeega bulshada ah. Haddii awood ilaahdo, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggeen.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay.
Wuxuuna yiri qalleen. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.